Annaguna danaanu leenahay, waana wada fadhiisanaynaa, waxaanu ka wada hadlaynaa.
Waxaan rabaa Qodobada ugu muhiimsan aa is leedahay way rabaan oo waa ku xiran tahay, way u yimaadeen Laascaano, bal inaad dadka la wadaagto.
Ha, qodobada ay u yimaadeen waa qodobadii dastuurka iyo arrimihii doorashooyinka iyo wax noocaasay u yimaadeen. Qof walba wuu fahansan yahay qodobada meesha ay u yimaadeen. Maamul goboleedo badan bay soo mareen, way soo sheegeen, khudbadahoodii bay ku jirtaa. Haddana madaxtooyaday joogaan, magaalada Laascaanood bay joogaan. Waa ka wada hadlaynaa, waana wada fadhiisanaynaa waxa annaga aan markaa ku qanacno.
Maamuladaasi way saxiixeen, horey bay u saxiixeen, madalahay ka qayb galeen, iyagu boroseeska waa waxay soo mareen. Marka boroseesku waa ku cusub yahay, dastuurka iyo nidaamkiisu waa ku cusub yahay Khaatumo.
Su'aasha may weydiisan, adeero?
Maxay hor yaa walaal.
Ha, marka waxa weeye
Inaadeer ninka la yidhaahdo raalli ahow Xasanow, fiiri inaadeer waxaan rabaa inaad fahamtid.
War may aniga su'aasha ay weydiiyey.
Waayahay, baliyo horta levelkaana ka saaraya ilmaada riyaalow dhegeysta. Horta ilmaada riyaalow dhegeysta.
Reer baluda in si socod hadda nin baa ku socda walaal, nin baa
Waxaa la rabaa ha
doodayda aan soo
ku socda,
inaadeer
koobanayo, dadka afkaa kaga dhiginaya.
nin baa ku socda.
Bal horta niyo waxaa jeceshiin inaa ka hadashaan maaha moogta qofka aragtidiisa.
Waayahay.
Anuu aragtidaydaan hadlayaa, maxaa macnaha lagu yaacaya?
inaadeer haya wixii adiga fiiri Xasanow, inaadeer fiiri, wixii cadiifad ha ka dhigin, subjective baa la dhahaa mogta, emotional ha ka
Waa cadiifad maaha, aniga hadalkayga cadiifad maaha, kaaga adaa u arka inay cadiifad tahay.
Uda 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 uda
Ma ahani kuwa dhici kara qof kale ha u jawaabin baan ka wadaa. Adiga waxaa ka hadashaa macnaha guddigan dastuurka, guddigan meesha yimid iyo ninka mar walba afar fiiri afarta bayna jahaan looga imaanayaa dowladda federaalka dhanka u dhaqaaqdo.
Adiga day Inay tilmaamto aniga aad baan uga xumahay
Marka
uda maya ninka la dhaho
jinsiya
haye may raalli ahow in adeerow may ku soco dee waqti baa inugu socday, raalli adigoo ah.
Prince ha uda walaal, uda uda hadda waqtiga adaaba hadda riday, adaaba riday.
Marka ha ka xumaanin aniga aragtida aan gudbinayo inay maaragtay aad diidid ama ka hor imaado ha isku dayin.
May adaaba riday, ku soco war hadda ku soco ujeeda maxaa uga qorshaysan?
Waxa weeye mikrofoonka in yar baan haystaa, in yar baan leeyahay, intaa yar baan ka hadlayaa, waana idinka baxayaa niyow. Intaa keliya ma xamili kartaan.
Waaya ku soco.
Marka waxa weeye niyow
Yaad leedahay idinka baxaya, yaa ilaahay yaqaano dadka codad baa baxay.
marka inaan waxa weeye already Jamaalow waxaa ku soo koobayaa nimayahow, nimankaasi magaaladay joogaan, waxaanu ka wada hadlaynana arrintaana maamul bay u taallaa. Dee maamulkaasi ayagu waxay isku afgartaan unbaa halkaa ka dhacaya, heshiisyada halkaa ka dhaca waa waxa annagu aanu raalli ka noqonno, aanu isku afgaranno. Wax kale oo aanan annaga isku afgaran iyo wax kaloo annagu aanan doonayn oo meeshaa ka dhici doonaa ma jiraan. Dadka maaragtay.
Maya Xasan, waa sax, laakiin waxaan rabaa maxaa adigu is leedahay waa ugu muhiimsan tahay oo way ku bedelan karaa in lagu bedesho nidaamka dastuurka ah iyo sharciga ee maxaa ugu muhiimsan aa is leedahay waa lagu bedelan karaa oo dowladduna qorshaheeda loogu fulin karaa SSC na guul u ah?
Yes, of course. Exactly, exactly. Waa sax, waa point weeye. Inaan muhiimiyadda haddaan u soo laabto waxa weeye in maamulkaasi maadaama tabasho siyaasadeed markii hore ay jirtay, kumeel gaadh uu jiray, howlo fara badan ay jireen, in si buuxda maamulka ay xukuumaddu u maarayso wixii dee mashaariica iyo wixii maaragtay horumarina iyo wixii maaragtay maamulkaasi uu dee uga gudbi karo kumeel gaadhka inay dowladdu miiska ay saarto weeye. Wax kale ma jiraan annaga wax kale waa intaa oo keliya.
Waya, thank you, waa mahadsan tahay.
Annagu wax kaloon aragti kale aanu ka leenahay ma jiro.
War ma baxaa Jamaalow? Kaa dagaya wax yar maysiin, 2 daqiiqa maysiinaysaa?
Waxaan kugu xijinayaa aarka qofkay ugu qorantaan kugu xijinaya Cumarow.
Arko ma iga dambaysa adug laba.
Horta ma iga horeysi Cumar, ma Cumar qaado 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 waa maadaama aad maadaama aad maxaan sheegay si Inaan hay maadaama noo maadaama markii hore si fiican noo matashay afhayeen baad noo hayd, ku soco, ku soco.
Okay, waaye, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Cumar aarkoodu soo Dhulbahanta ma tihid? Okay. Horta ninka la oran jiray dadka horta dadka erey baa ka dabageynayaa, bari baa Gaalkacyo waxaa kan iga raala 3 daqiiqa kaliya qaba. Bari baa Gaalkacyo nin waxaa laga xukumay hal nin baa nin hal maal u siiyey, nirigtii baa dhimatay xilligii Talyaaniga, waa laga xukumay. Nin baa intuu soo istaagay buu yidhi, "War i wakiilo, war i wakiilo," buu xiniyaha alla ku gooyi, xiniyaha alla ku wakiilsiiyey, waa ku wakiishay. Ninkii baa soo istaagay, wuxuu yidhi, "Qaali, horta ninkan muxuu i siiyey?" buu yidhi. Markaasuu yidhi, "War ninka maxaa siiyey?" "Hasha caanaheedaan siiyey." Okay, ii qor biyo hasha caanaheeda. Wuu u qoray. Wuxuu yidhi, "Qaali, dhegeyso, ninkan biyo hasha caanaheeda anaa isiiyey, hasha caanaheega anaa maalay," buu yidhi. Waa qodob. Cirkii Ilaahay buu yidhi roob bay ka weydi, carshintiina buu yidhi caws bay ka weydi, xag Ilaahayna caafimaad bay ka weydi, ceelna way u aroori weydi. Qaali, waxay ku noolaan lahayd biyo adigu qor. Ma fahat? Meeshii baa lagu kala yaacay.
War ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Mudug bay ka dhacday. Ninka magaciisa haddaa idiin sheegay waad garanaysaa, waa sheeko dhacday, ma garata? Hadda waxaan ku keenay hor dadku way iswakiishaan nimankaana dee.
Horta ku celi, ku celi, laba shub bay noogu dhacday.
Nin baa nin hal maal u siiyey, leelkasuu ahaa ninku, waa nin Cumar Maxamuud ahaa, shimaalka loo siiyey, qaraabana way ahaayeen, ma garat? Kabacdina hashii nirigtii baa dhimatay, waa xilligii Talyaaniga. Ninkii wuxuu yidhi, "Nirigtaydii baan u baahnaa iyo hasha waasnay." Ninka hashaan maal baa u siiyey, nirigtii hashana ii xanaanee, ma hashaana maal u qaadu yidhi.
Marka nirigteedii wuxuu yidhi waa dayactay, waa dhimatay. Ninkii nirigtii waa lagu xukuma. Nin meesha taagnaa oo reer Mudug ah wuxuu yidhi xiniyaha alla ku gooyi iyo wakiila aniga. Suu yidhi qaali racfaan baa qaatay, waana ninkaasaana wakiisha. Wuxuu yidhi qaali ninkaan muxuu isiiyey? Suu yidhi maad bay ka weyday. Qaali maxay ku noolaanaysaa biyo caanaha anaa lahaa. Meesha waa lagu kala yaacay. Hadda waxaan horta anigu sida aad annaga noo dhaliilaysaan, annaguna dad baanu u farafarinaa dastuurka. Dhegeysta, maamulka leeda Somaliland, dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa 91-kii inay tahay gobolada taariikh maxaa laga bedeli karin. Marka dastuurka Soomaaliya gebigiisa dadkiina waa social contract, dadkiiba inadeer isma haysto. Hadda gobolka Awdal la yidhaahdo, sida aad ogtihiin, 100% Somaliland xoog bay ku haysataa, dad raba Somaliland ma aha. Maadaama gobolka Awdal ausan rabin Somaliland, shuruudda dastuuriyan seebay u buuxisay? Sababtoo Somaliland gobolka Maroodi Jeex waa saddex degmo: waa degmada Berbera, degmada la yidhahda Gabiley iyo Hargeysa. Berbere waa lala Gabiley waa lala degaa, Ciise iyo waxaa la degaa iyo Samaroon. Isaaq wuxuu haystaa Berbere iyo wuxuu haystaa iyo Hargeysa. Gobolka Togdheer degmada ugu weyn anaa haysta. Gobolka Sanaag majority Harti baa iskale, Puntland bay aadi. Somaliland taaba soo baraaki. Marka ma tasarudihii dastuurka ma ay buuxin haddii sababtoo Awdal Sababtoo Awdal ma rabto, waa in Awdal ay aqbashaa.
Absolutely.
Markaynu sharci ka hadlayna weyniyo dastuurka laftigiisa waxaa la yidhi gobolladii 1991. Marka waxa weye Somaliland waa baraanki, Galmudugna waa baraanki niyo sharciyana markii laga hadlayo wey wixii marka sharci haddii laga hadlayo, sharcigii waa lagu tuntay. Sharci marka ma jiro, sharci xagga ina ka dhiga. Marka niow haddaan afka nimankan Khaatuma anigu aan ku hadlayo Dhamaysta, dhamaysta, dhamaysta.
Inaadan igu xijin.
Haddii afka nimankan Khaatuma aan ku hadlayo, horta dastuur Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo. Carabta waxay tiri akalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Horta wixii habeenkii leeshu maalintii ma shaqeeya. Carabta waxay kaloo tiri kara 10 daqiiqa fursad dahabiya. Niyow haddaan anaga reer Khaatumo waxaan hortaalla fursad dahabiya aan hortaalla. Marka daqiiqadaha iyaga waanu ka faa'iidaysanaynaa. Sidee baanu uga faa'iidaysanaynaa? Waa qodobadan soo socda. Waa afar tuulo iyo waa laba tuulay, waxaa dhan waxba nagama quseeyaan. Ilaahu maanu hal tuulo ahaan. Xasan saddex qodob baanu annagu Xasan uga fadhinaa, kana rabnaa, miiskana hordhigaynaa, waan hordhignay raydan. Saddexda qodob baan marka inii sheegaynaa. Kow, adeer shaabadda ku dhufo warqadda tan saxiix oo maxay tahay? Khaatumo State waxay ka mid tahay lixda maamul goboleed ama toddobada maamul goboleed. Shaabadaas haddaanu annagu ka helno, ilaa qiyaamaha shaabadaas way shaqaynaysaa. Sidaan u meelmarin lahayna aqoonteediina waa leenahay, dadnimadeediina waa leenahay, ficilkeediina waa leenahay. Haddii Soomaali sharci aan dhamaystiriyo iweydii markaa dhamaysto, hadday Soomaali sharciga iyo dastuurka ay ku soo noqotana, sharciga iyo dastuurka waxa uu naga siiyo oo Somaliland sharciga dastuurka uu ka siiyo oo uu Galmudug ka siiyo baanu raalli ku nahay. Ilaa Awdal baa meel taagan. Haddii sharcigu shaqayn waayo oo gacmaha lagu qaato nin walba maskaxdiisa iyo beesha caalamka lagu dawarsanayana, annaguna dawarsiga Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland ay wado, warqadaasaanu beesha caalamkan la wadaagaynaa, madaxweyne kastoo Soomaaliya badana hordhigaynaa, meeluu ka marina ma jiro. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad aanu doonayna waxa weeye, waxa annagu xaq aanu u leenahay inuu noo saxiixo bajetkayaga aan meel dambe aan la marin, sida Garowe oo la yidhaha waxba 8% baa la marshaa iyo Somaliland oo dhaqaalaha 80% maro, inaan la marin ee akoonkayaga ay noogu soo dhacdo. Qodobka saddexaad aanu ka rabno waa in la ku diraa guddiga doorashooyinka. Maxaanu marka annaga ugu bedelaynaa niyo? Waxaanu ugu bedelaynaa dad waxaan noqonaynaa dheganugul oo baariya ah. Ma maqashay? Waa baariyo. Waxaan noqonaynaa dad baariyaa noqonaynaa. 1000 kilomitir oo dhulaanu haynaa, waxaan uga qabaynaa doorasho. Annaga maxaa naga qusiya Daarood niyo? Ma Daaroodba annagu dan u hayna? Anagu danta anaaba baktiyeybi, dantayadaan ka shaqaynayna. Nin la oran jiray Xaaf, nin la oran jiray Xaaf sida wuxuu yidhi waanu qaraabanaynaa. Adar waa la kala qaraabanaya, sida Dani Dubay u qaraabanayo oo Axmedoobe u qaraabanayo, waa la kala qaraabasho tagay. Adeer, cid cid u joojinaysa ma jirto walaal.
Marka waxaanu doonaynaa waxa weeye, Xasanow,
Soo kufini oo lagu sugayaa, soo kufini.
Waa soo kufina. Waxaan leenahay waxaanu ku haynaa dad gaaraya 1.5 milyan oo aad doorasho aad ka qabatid, kaamirooyinka aad ka duubtid, saf saa ugu jira, xabade aan ka dhacayn, nidaamka maraya, beesha caalamka dhaqaale aad kaga qaadanaysid, adduun weynaha aad u soo bandhigaysid, aad leedahay waxaas waa Soomaaliya. Xasan intaasaaba ku filan in uu arko mila boqolaal aan soo kufiya deeraade.
Waayahay. Cumar, marka gabagabadii.
Nimanku waa markii ugu dambeysay wakiisheene qoodhaa xerada.
Afhayeenkaas caaqiladaas.
Xasan wuxuu arkayaa kumaankum qof sida Xasan wuxuu arkayaa kumaankum qof oo saf ku jira oo codaynaya.
Afhayeenka sii daa, afhayeenka ku soco, ku soco.
Shalay sidii Puntland loogu soo hambalinaya ma arkaysiin doorashooyinkii? Sidaasi ka daran baa Xasan loogu soo hambalyanayaa, madaxweynoo noqonaya. Annagu xataa wasiir kama rabno oo ra'iisul wasaare kama rabno oo lacag kama rabno. Xasan hadduu intaas auna siiyana waanu wada shaqaynaynaa. Daaroodna ma naqaani, Hartina ma naqaani, Kabablaxna ma naqaani. Waa qodob. Xasan haddaanu intaa ka weyno oo noo saxiixi waayo, annagu dad waxaa nahay ficilna leh, dhalashana leh. Xasan wax uu naga helaya ma jiro. Annagu shalay intaan Xamar tagna soo gacmo fara kaloo soo laaban, asagoo boorso wada maran wata oo wejiga jiciiri kaga duwan tahay oo nacalada wejiga kaga taalun buu naga tegaya. Ani run baan idin sheegaynaa, wax kale uu naga helaya ma jirin. Annaga kaarna la marsanaya ma jirto.
Cumar, marka su'aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye.
Waana kuusoo dhigan waana kaas tegaya.
Wadiyo Cumarow dee naadaro fiiri atagin dee atagin
Su'aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, Cumarow, Cumar,
Inaar
dee ukaadi ukaadi horta ukaadi kelmadaan
su'aasha ugu dambaysa wareedha ukaadi,
inaar anaa ka horeeyo kaadina.
dhahay. Cumarow niyow dee ma tegi karti, fiiri fiiri
Su'aasha ugu dambaysa wareedha ukaadi ninkaaga anigo. Su'aasha ugu dambaysaan rabaa.
Waa idin sugaya waaye, waa idin sugaya waaye.
Yaa wuu boobay, ukaadi, ukaadi.
Cumar baan rabaa su'aasha ugu dambaysa inaan weydiiyo. Cumarow, wareedha, adigu muwaartay niyo reer Khaatumo maxaa jira horta? Sida Cumar u dooday maxaa u xanaaqdaan horta idinku? Sida Cumar u doodayo kale inaa u doodaan oo ummadda tiraa wixiina u socodsiisaan, maxaa cayda iyo dhiig karka idinku kiciya horta? Horta isdejiya nimayow, sida Cumar u doodayana u dooda.
Inaar maanaan xanaaqin. Ku soco weeye.
War waa iska kacsantihiin. Cumar, waxaan rabaa, Cumar baan su'aal weydiinaya, muufgal.
Su'aasha weydii.
Lagu qaado.
Ha Cumarow, waxaan rabaa si logic u hadashay, laakiin waxaan rabaa inta aad sheegtay, saddexdaa aad sheegtay, haddii aad ku bedeshaan dastuurka iyo nidaamka oo ku ansixisaan fursadda, maxaa marka ma faa'iideen mise waa khasaareen ugu dambeyntii?
Waxaanu faa'iidnay 700 oo qarni wiilasha dhabarkeeda ku jira ayaa faa'iiday, sababtoo ah waxaanu helnay maamul gobol.
May isku day inay fahamto baan ku idhi.
Way
Saddexda qodobaa sheegtay wax ka duwan baan ku idhi, ama dhaqaala laydin siiyo ama la dhaho ciidamada oo saasoo kale baa laydin geedkeenaya, sbeesyaa laydin siinaya, laakiin aan aqoonsina ku jirin, qodobada kale oo sheegaysan aana ku jirin, ma faa'iida idin tahay mise guurdarro siyaasadeed?
Waa su'aal wanaagsan inaad er annagu Daarood haddaanu wax ku bedelanayno aanu gadanayno wax qiimalaanu ku gadanayna, wax ka sokeeyo oo aanu Daarood iyo ummadda Soomaaliya aanu ku iibsan karno waa aqoonsi. Wax aan aqoonsi ahayn Khaatumo oo aanu ku bedelin ma jiraan baqun. Wax kale lacag kasta haddii nala siiya, hadduu dhaha ra'iisul wasaare ina siinaya, hooyada u gabalaan.
Good logic, good.
Annaga keliya sida Puntland qodobada ugu dhegan tahay ee ra'iisul wasaare kasta uga hor timaado oo ay sharciga u aamintahay. War annaga ogaadeen ma nihniyo, anagu niman Harti oo laandheeraa baan nihniyo. Annagu inadeer dadka god waxaan ugu ridaynaa, Xasanna aanu baari ugu noqonaynaa inuu aqoonsigayagana siiyo, beesha caalamkana dhaqaalaha iyaga Hargeysa lagu cunay intaanu helno aanu jaamacada ku dhisano oo caruurteeda ay naga faa'iido. Haddii kale soo ma ahan asagoo wejiga kab aad moodid oo jiciir iyo ceeb ku taalo carari dooniyo hadal lagu soo su'aal kasta ay weydiin adeer macaan.
Niyo wada ninka la yidhaahdo iida anaa ninkaan weydiinaya, ninka la yidhaahdo 100%.
War waa salaamaya dhammaantiin, waa salaamaya.
War haaya, bal nimankaas su'aalaan weydiiye, ma iidaysaan iyo 10 sakin ma isiisaan? Waa ku celinayaa ninkaa waxaa meel fiican buu istaagay.
Dhegeyso, midda midda
Basiitay karaa marka.
Meel fiican.
midda meesha taal baa waxay tahay Sool.
Jamaalow, ma fasaxana marka darow.
Ma fasaxnidi, adaa su'aal baa rabay inaan ku weydiiyo dee niman baa soo boodaya niman halkaano niman halkaan anu doodan iyo waa ka qaadayaa meesha saa meel kor u saartay, halkaa u dhigtay, sharciga u waafajisay iyo doonista xaq bay u leeyihiin walaalaha iyo saas hadday saas aad ku matashid.
Iweydii waaye, markaas waa baxaya, iweydii.
Marka waxaan ku dhegaysiinaya anu waa ka qaadaya, geopolitics baan geynayaa, decline baan ku samaynayaa, sharcigaan oo dhan baan burburinayaa, ma fahamti? Hadda jira adduunkana waxaan ka dhigayaa geopolitical. Ninka la yidhahdo Muuse gameka oo cayaarayo 100% hadda waa ku dhegaysiin karaa, Oromada la soo daldalayo weliba Af Soomaali ku hadlaysa. Ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Jirdaan ku dhegaysiinaya oo isaguna doodiisu waxay tahay arrintan Egyptianka iyo areadan soo gelaya iyo heshiisyadan Turkida iyo marka labada dhinacba hadday yimaadaan aragtidooda, xataa xisbiga Wadani baan kutusayaa. Marka haddii doodii saas noqoto oo wixii realist ay noqdaan, geopoliticalna noqdaan, waxaa u baahan tahay, mogtahay, alliance u baahan tahay. Dowladdii federaalka Xasan wuxuu ku leeyahay shuruuddu xirayo waxa waaye oo cayaarayo.
Tan ii samee, markaasaan kuu samaynayaa mugta. Isaga waxaa marka tiisa dantiisa horeysa. Xasan geemkaa socaya haddaadan taa gelaynin.